Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aroornimadii hore ee saaka waxaa la soo wariyey dagaal foolka fool ah oo kooban oo dhex maray ciidamada deegaanka iyo ciidanka SSC. Kadib gurmadyo xoog leh oo u yimid ciidanka deegaanka kana yimid dhankaas iyo gobolka Sanaag, waxa ay sababeen in ciidamada maamulka Somaliland ee beesha Isaaq ay si weyn uga cabsi qabaan dagaalku in uu ku xoogeysto, islamarkaana culays weyn oo ka weyn midkii hore la saaro. Waxaa si toosa ciidamada maamulka Somaliland ay dib uga baxeen qaar ka mid a fariisimahooda, iyagoo galay difaac adag, islamarkaana isku dayaya in oo keliya ay maanta ka difaacaan ciidamada deegaanku inay u daataan saldhigyada muhiimka ah ee ay ku leeyihiin buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyadaas ayaana u muuqda hadda kuwa saameynta ugu badan ku leeyahay dagaalka socda. Magaalada waxay ku soo tuureen dhowr madfac. Wax yar ka hor ayaa la soo wariyey in dhowr madfac ay kusoo dhaceen gudaha magaalada. Ciidamada deegaanka ayaase jawaab ka bixiyey oo iyaguna dhankooda madaafiic ku garaacay ciidamada beesha Isaaq ee duleedka Laascaanood. Sidoo kalena waxay ku qasbeen ciidamadaas in gebi ahaanba ay taga ka baxaan aagaga magaalada Laascaanood, iyagoo isugu tegay qeybta dambe ee difaaca deegaanka ama saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cabaashe oo isagu maalmihii lasoo dhaafay ku biiray ciidamada beesha Isaaq ee duleedka magaalada Laascaanood waxa uu ka niyad jabay wax walba oo la xiriira in uu gacanta ku dhigo magaaladaasi, waxauna si toosa meesha uga saaray wax walba oo la xiriira in uu weeraro magaalada, taas oo ku noqotay niyad jab xoog leh. Waxaa hadda uu isku dayayaa jihada dagaalka in dhan kale oo u rogo, waxaana uu si toosa ugu ambabaxay dhankaas iyo magaalada Caynaba, isagoo aroornimadii hore ee saaka aaday magaalada Caynaba. Waxa uu doonayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, in odayaashii uu soo diray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa wadahadal ugula yeesho magaalada Caynaba. Haddii ay isfahmaanna waxa uu usoo kaxayn doonaa una soo galbin doonaa dhankaas iyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Yagoori ayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu u magacowday inay noqoto halka ay ku kulmayaan garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale salaadiinta beesha Isaaq. Magaalada Yagoori ayaa waxaa si toos ah dhowaan u tegay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka SSC, balse marka ay kala cayriyeen firxadka ciidamadii beesha Isaaq ee aagagaas ku sugnaa ayay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u xoojiyaan ciidamada deegaanka ee weerarka ay ku hayeen ciidamada SNM ee beesha Isaaq. Balse hadda Mahad Cabaashe waxa uu isku dayayaa in uu odayaasha beesha Isaaq geeyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana arrintaasi ay ka timid dhanka Muuse Biixi Cabdi oo ku jahwareersan gobolada SSC iyo sidoo kale qaabka uu u wajahayo. Muuse Biixi Cabdi waxaa ku socota cadaadis dhanka beesha caalamka ah. Maraykanka ayaana sheegay in uu la xisaabtami doono kuwa dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale Hargeysa loo diray wafdi maqaamkiisu sarreeyo, balse waday dhambaal ku qoran luuqad adag. Safiir ku-xigeenka magaalada Muqdisho ee Maraykanka ayaa loo diray, waxaase loo dhiibay dhambaal lagu xardhay waa qoraal iyo sidoo kale af adag, looguna hanjabay xubnaha sarsare ee maamulka beesha Isaaq. Kuwa la beegsanaya waxaa ka mid ah Maxamed Kaahinka ah wasiirka arrimaha gudaha, Caateeye oo kasoo jeeday Jabuuti islamarkaana ku magacaaban wasaaradda gaashaandhigga, Nuux Taani oo taliyaha militariga ku magacaaban, iyo sidoo kale laba wiil oo uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Dhowr xubnood oo kale ayaa ku jira, ilaa 10 xubnood ayaana Maraykanku uu si toosa usoo saaray in uu beegsanayo, waxayna ka dhigan tahay in 10kaasi xubnood si toos ah looga hor istaagi doono wax walba oo la xiriira safarada dibadda iyo sidoo kale xayiraad dhanka dhaqaalaha ahna in lagu samayn doono oo dhaqaalahooda la xayiri doono, taas oo culays weyn ku noqon doonta. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mar uu la hadlayey ama uu la kulmayey safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya, waxa uu si toosa ugu calaacalay in Muuse Biixi uu yahay qofka bixinaya amarka kama dambaysta, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidankana ay yihiin kuwa sida rasmiga ah awaamirtaas u fulinaya, balse isagu uu kaliya dib u heshiisiin iyo wadahadal qaabilsan yahay marka la fiiriyo in wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay. Dhibaatooyinka iyo culeysyada la saaray madaxda beesha Isaaq waxay keentay in Mahad Cabaashe ay soo shaqogeliyaan lacag ka badan midii uu qaadan jirayna ay u ballanqaadaan. Mahad Cabaashe waxaa ka awood batay ciidanka deegaanka, hilfaha ayaa loo qaaday goob uu ka deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu si toosa u beegsaday Taliya Cabdi Madoobe oo ah sargaal si weyn looga yaqaan gobolada SSC, islamarkaana awoodiisa uu kusoo bandhigay. Sargaalkan.
Ayaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriira in Mahad Cabaashe uu deegaanka saameyn ku sii lahaado. Markii dambena waxaa isa soo dhiibay islamarkaana kasoo tegay kana soo goostay inta badan ciidamadii kasoo jeeday beesha Dhulbahante ee SSC, iyagoo si toosa u sheegay in dadkooda la dareen ay noqonayaan oo inta ay ku dhiman lahaayeen iyagoo difaacaya beesha Isaaq ay ku dhimanayaan iyagoo difaacaya beesha Dhulbahante. Taasna waxay niyadjab xoog leh kusii noqotay Mahad Cabaashe oo doonayay in qarash uu kaga qaato dagaalka Laascaanood Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale ay arrintani dhabarjabisna ku noqotay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonayay in si toos ah uu uga faa'iidaysto Mahad Cabaashe islamarkaana uu dadkiisa ku diro. Taas waxayse u muuqataa inuu soo afjaray taliya Cabdimadoobe oo dadkiisa la dareena, islamarkaana u muuqda inuu yahay nin si weyn uga soo dhalaalay dagaalka iyo sidoo kale natiijooyinka dadka deegaanku ay baadigoobayaan. Mahad Cabaashana waxaa la isweydiinayaa halka uu ka dhashay, mageed buu kasoo dhex baxay? Maxaa damiirka u diiday iyada oo lalaynaya dadkiisa, hooyadiisa ay barakacayso, walaashiis ay balanbalayso, ilmihii laga dilayo, islamarkaana odayaashii iyo guryihii iyo masaajidii iyo isbitaaladii madaafiic lagu garaacayo? Muxuu dhowranayaa? Maxay tahay waxa uu ku raacsan yahay beesha Isaaq? Waa waxa ilaa iyo hadda si toos ah loo garan la'yahay, taas oo u muuqata inay tahay mid sii kala fogeynaysa guud ahaanba bulshada, islamarkaana ka dhigaysa mid meesha ka saarta caqabadaha kala duwan iyo sidoo kale culeysyada ay dadka deegaanku wajahayaan. Hadda Mahad Cabaashe marka uu ku fashilmay dagaalkii foolka foolka ahaa, islamarkaana gurmad uu hogaaminayo Genaraal Indhayare oo ka tegay Baran ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa si weyn uga niyad jabay arrintaasi Muuse Biixi iyo sida iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisii siyaasadda ee beesha Isaaq. Waxaana Mahad Cabaashe hadda uu bedelay taatikadii dagaalka, isagoo doonaya in odayaasha beesha Isaaq uu kala hadlo xaaladda, isfaham kadibna uu u galbiyo magaalada Yagoori haddii ay u suura gasho, islamarkaana halkaas ay kaga dhawaaqaan wadahadal iyo gogol nabadeed. Balse marka ay garaadadu diidaan, ay beesha caalamka u sheegi doonaan in garaadadu ay yihiin cidda nabaddiidka ah ee sida tooska u diidan wadahadalladaasi. Waxaase la isweydiinayaa beesha caalamku sida ay u akhrisan doonaan in garaadadu ay nabadda diideen iyada oo madaafiic lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale cidda nabadda xoogga ah qaadan karta iyadoo dadkeeda la leynayo islamarkaana madaafiic lagu garaacayo. Waxaana garaadada iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC labaduba ay si cad ugu sheegeen Muuse Biixi Cabdi inuusan jirin doqon la mid ah Mahad Cabaashe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Koore oo dadkooda oo laleynaya si toosa indhaha uga daawada, taas oo ka dhigan in culayska ugu badan ay wajahayaan dadku, meeshana laga saari doono wax walba oo dhibaato ku ah wada noolaashaha dadka iyo sidoo kale in deris lasii ahaado. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha SSC hogaaminaysa ay sheegeen in ay tacadiyada loo geysanayo Laascaanood iyo dadkaas sida tooska ah talooyinkaas u bixiyeyba si gaara u diiwaangashan doonaan, islamarkaana maalinteeda ay kula xisaabtami doonaan marka ay guulaystaan oo meesha ay ka saaraan dhaqdhaqaaqa ciidanka duulaanka ah ee sida gardarrada ah ugu soo duulay deegaanka ee beesha Isaaq, taasoo muujinaysa in dagaalku uu si toos ah usii xoogeysanayo. Maalintii labaadna ciidamada beesha Isaaq ay jab xoog leh uu gaaray, niyad jabna ay ku jiraan. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa guulaha SSC iyo sidoo kale shacabku guusha ay gaareen.